Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Live transfer update ayaana muuqaalkeena diiradda ku saari doonaa waxyaabaha ugu dambeeyay dhanka suuqa kala iibsiga, heshiisyada dhacay, ciyaartooyda kooxaha waaweyn lala xiriirinayo, kooxdaada ciyaaryahan walbo maanta suuqa laga hadalhaya ayaan si guud ku eegi doonaa, iyo wararka dheeraadka sportskana waynu fiirin doonaa. Intaa haddii aaba soo gaartay, ha ka iloobay inaad subscribe inoo saarto, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku hormarno wararka ciyaaraha. Rasmi ayaana loo xaqiijiyey, Joao Palhinha ayaana soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Heshiis 5 sano ayuu naseexay, Juun 2028 ayuuna gaarsiiyey xidigani. Fulhamna waxaa lagu wareejiyey 50 milyan oo euro iyo waxyaabo dheeraad ah ayaa gadaal laga sii doonaa. Hadda Palhinha wuxuu noqday ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkani hore wuxuu u doonaya ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xagaagii hore ayaana lagu guuldaraystay, laakiin hadda ugu dambeyn ninkani waa ku biiray. Vincent Kompany ayuuna la shaqeyn doonaa xagaagani ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ugu dambeyn waa la xaqiijiyey, waa uuna la soo bandhigay xidigani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga ee gacanta ku dhigay nik lagu magacaabo Renato Veiga ayaa soo gabagabeeyey dhammaan tijaabadii caafimaad oo xidigani kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka qaaday. Xidigani kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa la leeyahay maanta, macnaha Arbacadii ayaana lagu kala baxay. Qandaraas 6 sano ayuuna maanta saxiixi doonaa. Waxaa laga yaabaa barnaamijka intaan akhrinayo xidigan in lasoo bandhigo. Kolley wayna arki doonaa haddii lasoo bandhigo. Heshiiskiisa hore ayaaba loo gaariyay oo 2032da 14 milyan ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea kooxda Basel ay kasoo qaadatay toddobaadkii hore. Marka xidigani Blues ayuu noqday, wax walbana waa lagu kala baxay, xidig Chelsea ayuuna noqonayaa, waana lasoo bandhigayaa saacadaha soo aadan. Inta muuqaalka idin soo gaarin haddii lasoo bandhigana wayna soo gudbin doonaa, sida Romano uu soo daawacayo. Wararka xanta maxaa ka mid ah? Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa xidigii madaxii waalida ah ka dhaliyay kooxda xulka qaranka Jarmal, ninka lagu magacaabo Mikel Merino ayay haatan Arsenal doonatay. Xidigan qadka dhexe kooxda wuxuu u ciyaaraa, saan filayo, Real Sociedad ayuu u ciyaaraa. Xilli hore Arsenal inoo ogeen Martin Zubimendi oo u ciyaaray kooxda Real Sociedad ee baadigoob ay ugu jirtay. Hadda waxaa la sheegayaa Mikel Merino in uu Arteta u weecday inuu gacanta kusoo dhiga ayuuna doonayaa. The Athletic ayaana soo warinayso. Isla wararka Arsenal ayaana dul taaganahay. Waxaa lagu leeyahay Arsenal haddiiba ay doonaysa inay ciyaaryahan la soo wareegto oo dhanka weerar ka ciyaara, Mikel Arteta wuxuu ilgaar ku hayaa inuu la soo wareego ninka lagu magacaabo Nico Williams. Kaas ayuuna doorbidi lahaa haddiiba uu weeryahan uu ninkani soo qaadan lahaa. Xidigan waa la isla arkay, kooxaha Yurub oo idil ayaan ilgaar ku hayaa, maxaa yeelay bandhig fiican ayuuna xulka qaranka Spain uu ka sameynaa. Marka Arteta taageero weyn ayuu u yahay Nico Williams, wuxuuna leeyahay haddiiba aan weeraryahan soo qaadan lahay, ninkan ayaaba gacanta kusoo dhigi lahaa, ayuuna leeyahay, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa haatan soo gashay marka xidiga Olmo. Olmo koox walba ayaana lala xiriirinayaa siday u badanta, maxaa yeelay bandhiga oo ka sameynayo xulalka ayaa aad xidigana dad kasta ay u qanciyay. Liverpool hadda isha waxay ku haysaa Olmo, waxayna diyaar u tahay kooxaha qaaradda Yurub in ay kula dagaalamaan. Olmo keliya Liverpool si sahlan kuma qaadanayso ayaan lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya sida Barcelona, Chelsea, Manchester City iyo kuwo kaleeto. Laakiin hadda waxaa la leeyahay wararka xanta ugu dambeeyay, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay diyaar u tahay xidigani inay kula dagaalanto kooxahani inay gacanta kusoo dhigaan ninkaana bandhiga fiican ka sameynayo xulka qaranka Spain, sida goal.com, sida shabakada TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno Manchester City, weli isha ayay ku haysaa 60-ka milyan xidiga lagu qiimeeya ninka lagu magacaabo Eberechi Eze, kaasoo xulka qaranka England Euroga qayb ka ah. Kooxda Manchester City waxay doorbidaysaa xidig dhanka garbaha iyo dhankan iyo qadka dhexe isku qaban kara, waa Eze. In badan ayuuna bartilmaameed u ahaa xidigani, weli kooxda City ilgaar ayayna ku hayaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka Manchester United ayaa qorsheynaysa inay ku dhawaaqdo saxiixa Joshua Zirkzee iyo Matthijs de Ligt toddobaadkani soo socda. Manchester marka labadan xidig way ku kala baxaysaa sida cad. Waxaa lagu leeyahay toddobaadka soo socda Manchester labadani way ku dhawaaqaysaa ayaan lagu leeyahay soo qaadashadooda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isla wararka Manchester haddii aynu sii fiirno, waxaa lagu leeyahay 40 milyan haddii ay ku soo qaataan Joshua Zirkzee, Keliya ma ahan inay meeshaas ay kaga harayaan. Haddii Zirkzee ay keensadaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxay sii doonanayaan weeryahan kaleeta ayaa lagu leeyahay. Ivan Toney ayaana diiradda u saaran, kaasoo xulka qaranka England Euroga qayb kala ah. Marka Manchester United kama dhigna haddii Toney baadigoob ay ugu jirto Zirkzee inay iska dhaafayso. Zirkzee way soo qaadanayaan, Toney way soo qaadan. Marka ani ma fahmin, Manchester United saddex weeryahan hal koox wada jooga macquul ma noqonayso. Hooy lama meesha laga diri rabaa. Kuley waa wararka xanta ugu dambeysa hadda lagu leeyahay Manchester United Ivan Toney way soo qaadan doonaan, Zirkzeena kama dhigna inay iska dayanayaane ee waa soo qaadanayaan ayaa lagu leeyahay. Marka taageera Manchester haddii aad tihiin, bal arrinkani commentigiina ka dhiibta ee Dasan ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso labada xidig ee Spain u dhasheen, Nico Williams iyo Dani Olmo. Labadooduba waxay doonayaan inay isku soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxaa lagu leeyahay haatan lacaga xoogo way haystaan, labadan xidigna way Barcelona ayay aad u jecel yihiin inay ku biiraan. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona labadan hal mar ayay isla soo qaadan doonaan markii Euroga uu dhamaado, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana waxaa lagu leeyahay Xavi Simons ayayna ilgaar ku hayaan inay gacanta kusoo dhigaan, maadaama bandhig fiican xulka Holland Eurogana oo ka sameynayay. Haatan waxaa lagu leeyahay Bayern Munich Paris ayay weydiisan doonaan xidigan in laga iibiyo in kale, maadaama gudaha Jarmal bandhig fiican kooxda RB Leipzig xagaagii hore uu ku sameeyey xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la sheegayaa macalinkooda Arne Slot in uu taageero weyn u yahay Jeremy Frimpong, wuxuuna doorbidaya difaacani midig ee u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen oo bandhig fiican ka sameeyey xagaagii hore horyaalka. Haddana lagu leeyahay ninkan 14 gool ayuu dhaliyey. Waxay doonayaan Arne Slot kooxdiisa inay xidigani soo qaataan. Liverpool haddii ninkan helaan, waxaan is leeyahay difaac dambeed midig oo aad u fiican tayadiisa ayay heli karaan. Bal aragtidiina ka dhibta taageer Liverpool haddii ay tihiin, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa lagu leeyahay xidiga Joao Cancelo inay dib ugu soo celiso way ku adkaan doontaa, sababtoo ah waxaa kula dagaalami doona kooxaha Sacuudi Pro League. Al Ahli iyo Al Ittifaq ayaana labadan dalab adag Manchester City miis ku soo saara. Marka kooxaha Sacuudi oo lacaga jabaano lacaga ee wataan haddii kula dagaalamayaan, Barcelona way ku adkaa doontaa ayaa lagu leeyahay inay dib ugu soo celiso Cancelo, sida shabakada Sport ee soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino dhankan iyo Napoli ayaa waxaa lasoo hordhigay 200 milyan qaata, labada ciyaaryahan tayada wanaagsan iska soo wareejiyay ayaan lagu leeyahay, waa Khvicha Kvaratskhelia iyo ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. 200 milyan qaata ayaana lagu leeyahay, xilli Aurelio De Laurentiis uu doonayo inuu Osimhen iibiyo, Kvaratskhelia oo haysto. Laakiin Antonio Conte lacagtan way anficaysaa, xidigo kale ayuuna u isticmaalaya, diyaar ayuu yahay haddii la iibinayo xidigaan. Inkastoo la leeyahay kooxda kubadda cagta Napoli labadooda kuma qamaartami doonto inay iibiyaan, haddana lacag haddii meesha ee taalo waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan kooxda kubadda cagta ee Napoli, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino wararka ka kooban ciyaaraha, Leicester City ayaana markaani kusoo biirtay raacdeynta ay ugu jirto xidiga Jadon Sancho, kaasoo Manchester United iska iibi doonta. Haatan Leicester ayaa kusoo biirtay xilli Juventusna lala xiriirinayo, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, Marc Cucurella wakiilkiisa Alex Pique ayaa ka hadlay xidigani. Wuxuu leeyahay Cucurella aad ayuuna ugu raaxaysanayaa kooxda kubadda cagta Chelsea, Chelsea way ku raaxaysanayaan tayadiisa. Ninkani gudaha London ayuu aad u jecel yahay, fikirkiisana wuxuu yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkani wuxuu leeyahay wax walba waa okay, wax dhibaato ah ma jirto ayuuna leeyahay. Ninkani ku raaxaysanaya xulka Spain, waxaa lagu leeyahay Chelsea kama tegi doono. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Virgil van Dijk ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay waxaan si taxadir leh ugu fikiri doonaa xagaagan. Waxa aan ka doonayaa ayuuna leeyahay ama aan doonayaa mar kale inaan heerka kooxaha u ciyaaro iyo heerka qaranka dib inoogu soo laabto ayaana mar kale jeclaha ayuuna leeyahay, kadib markii ninkani la leeyahay markii laga soo ciribtiray ninkani waxaa lagu leeyahay mustaqbalkiisa ayaana wax laga weydiiyey, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa horta inaan soo kabsado, aan nasto ayuuna leeyahay. Kadib xil ciyaareedka ayaana sheegi doona ayuuna leeyahay, markii oo xil ciyaareed dhib badan oo ninkani soo qaatay. Marka Van Dijk markuu nasto kadib xil ciyaareedka ayuu ka hadli doonaa mustaqbalkiisa, xilli lala xiriirinayo kooxaha Sacuudi Pro League. Romano ayaana soo daabacayo. Dhan kale, Manchester City ayaa loo ogolaan doonaa xagaagan Inay mar kale ku ciyaaraan calaamadda FIFA Club World Cup, micnaha kooxaha soo qaada FIFA Club World Cup-ka calaamadani guddoonka Premier League way u diidi jireen. Chelsea wayna ogeen xagaagii ay soo qaadaysay inay ku dhamaysatay xagaagaas Premier League, xagaaga cusubna lama soo laaban, laakiin Man City waa loo aqbali doonaa ayaana lagu leeyahay inay ku ciyaaraan ilaa ay ka soo baxdo kooxda cusub ee World Cup noqon doonto. Ilaa calaamadaas way sii haysan doonaa Man City, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, xulka Mareykanka waxaa lagu leeyahay waxay ilgaar ku hayaan Jurgen Klopp. Waxay doonayaan macalinkooda cusub inay ka dhigtaan oo World Cup-ka Mareykanka dhacaya in uu ninkan sii leeliya ayayna doonayaan, maadaama Georgi ninka lagu magacaabo Berter ay ka ceeriyeen shaqada markii Olympic America uu ku guuldaraystay in uu u soo saari waayo dhanka guribada. Marka Klopp ayayna ugu tegi doonaa magaalada Spain si ay ugu qanciyaan projectiga xulka Mareykanka in uu macalin u noqdo. Kloppna wuxuu hore shaac ugu qaaday inuu nasan doono hal sano kadib inuu kusoo laaban doono. Marka xulka Mareykanka waxay doorbidayaan inay shaqo u dhiibaan Jurgen Klopp, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu leeyahay funaanadaha Kylian Mbappe waxaa dib loogu dhigay ayaa lagu leeyahay 2 isbuuc ama 6 toddobaad oo ayaana dib loo dhigi doonaa ninkaani kusoo biiri doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda waxay sheegtay Khamiista inay la leeyahay dalabka taageerayaasha aad u badan yahay. Haddana waxaa lagu leeyahay maalinta Talaadada Bernabeu ayaa lagu soo bandhigi doonaa Kylian Mbappe, laakiin fanaanadihiisa 6 toddobaad kadib ayaan la iibgeyn doonaa. Marka taageerayaasha ha sabraan ayaan lagu leeyahay, xilli Kylian Mbappe oo bilaaban doono tababarka isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid laga bilaawdo 6da Agoosto. Ninkan 6da Agoosto ayuuna tababarka bilaabi doonaa. Waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka ay kasoo laabtaan safarka USA, waxaana la filayaa inay ciyaaraan kulankooda ugu horeeyay UEFA Super Cup-ka. Waqtigaas waxay doonayaan Mbappe inuu diyaar u noqdo kulanka Atalanta 14-ka Agoosto in uu ciyaaro ayay doonayaan. Marka Real Madrid wax walba oo iskugu toosan yihiin, waxay diyaar u yihiin xidigooda 6da Agoosto inuu tababaro bilaabo, 14-ka Agoostona kulanka ugu horeeya Madrid inuu u safto ayayna doonayaan, sida AS ay soo daabacayso. Dhanka kale, qiimeynta Ballon d'Or ayaana weli taagan, maadaama ciyaartooyda qaarkood xulalka ay hadda qayb ka yihiin kuwo ay ka soo hareen. Waxaa in badan loo badinaya Jude Bellingham inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or, laakiin ciyaartooy badan ayaana u tartamaya. Xidiga koowaad waa Jude Bellingham, Vini, Rodri, Messi, Kane, Kroos, Lautaro, James Rodriguez, Yamal, Mbappe. 10-kan ciyaartooy ayaa 10-ka ciyaartooy u tartamaya ku guuleysiga Ballon d'Or, inkastoo u badan tahay Jude ama Vini midkood inuu ku guuleysan karo. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, supercomputer ayaa saadaash ugu dambeysay kasoo bixiyey cidda ku guuleysan doonto Euro 2024 finalkiisa ay wada ciyaari doonaan xulka qaranka England iyo xulka qaranka Spain. Cidda ku guuleysan doonto ayuuna soo bandhigay garoonka Olympic Masteno oo gudaha Jarmalka ee Berlin ku yaalo, fiidnimada Axadda ay ku wada ciyaari doonaan labadan xul. Wuxuu leeyahay supercomputer waxaa qaadi doonto Luis de la Fuente xulkiisa, 54.7% fursad ayay haystaan ciyaarta 90-ka daqiiqo gudaha lagu ciyaari karo in ay ku guuleysan karaan. Micnaha koobka iyaga ayaa qaadi kara ayayna kaga dhigan tahay supercomputer. Marka Ingiriiska xoogaa waxba looma haya ayaa lagu leeyahay, iyagoo sidaan loo liidaya ayay final imaadeen, haddana iyagoo sidaan loo liidaya amay ku guuleystaan xulka England. Kolley wax kasta way dhici karaan. Labadan xul markii aynu eegno qaababka ay ku kala kulmeen ayaana fiirin doonaa. Horta 27 jeer ayay kulmeen. Waxaa badis badan xulka Ingiriiska, 14 jeer ayuu badiyey, 10 jeerna Spain, saddexna barbaro ayaana la galay. Natiijooyinka siday u kala badiyeenna waad u jeediin shaxda. Marka Ingiriiska ayaana badis badan. Kolley waqtiga ayaana u dayn doonaa, habeenka Axadda ayaana labadan xul way wada ciyaari doonaan, laakiin supercomputer wuxuu leeyahay waxaa ku guuleysan doonto ama ku guuleysanaya xulka qaranka Spain. Idinkana aragtidiina keliya inta ayaan kusoo koobaynaa. Wararka kusoo kordhana dhanka transferkana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.